Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka Daadmadheedh ayaa safar uga ambabaxay deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Safarkaasi oo qaatay muddo 3 cisha ayay mas-uuliyiinta bulshada ku wacyigelinayeen sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashooyinka madaxtooyada ee fooda inagu soo haya, islamarkaasina ay codka u siin lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidoo kale waxay bulshada ku wacyigelinayeen mas-uuliyiintan inay ilaashadaan kaadharkooda codbixinta, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaanadii kala duwanaaya ay marayeen.
Arrin iyo awood waxaannu isugu geynaynaa sidii uu Cabdiraxmaan u soo bixi lahaa, dalkeena u qabansan lahaa.
Ma aaminsanin maanta in la wacyigelinayo qof xaasaaha jooga oo Kulmiye laga wacyigelinayo. Dhammaan waxaanu nahay Waddani.
Waxaan u ducaynayaa musharaxa Ciro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay kursiga ka xaadiriyo, inuu Ilaahay ficilkiisa gaadhsiiyo.
Maantana waxaan uga ogaataan inaannu Waddani nahay, inaannu Cabdiraxmaan nahay, dhammaan degmadeeda Xaaji Saalax maanta inaan Waddani nahay.
Calankan waa calankaygii, waa dhiiggaygii, waa naftaydii.
Cabdilaahi Ciro tolkii baa gabay ee cidla ma joogeen, tolkii baa gabay ee cidla ma joogeen.
Waxaannu joognaa degmadii Xaaji Saalax. Waxaan ahay Xaaji Saalax, welibay dhalay dhashay shiikhaan ahay. Maanta waxaan ku ducaynayaa inuu Cabdiraxmaan helo, inuu guulaysto.
Gobolka Oodweyne haddaanu nahay, waxaanu nahay annagu Waddani.
Dee markaa waa idin soo dhowaynaa, magaaladiinni weeyaan, codka idinkaa laydiin hayaa, cid kale lama dooranayo.
Annagu haddaan reer Gatiitaleynahay, waxaannu ku midaysannahay inaannu maanta xusbiga Waddani waxa inaannu siino codka, waa ku midaysannahay.
Codkana reer Gatiitale haddaan nahay waxaan u haynaa xusbiga Waddani baanu codka u haynaa.
Tallaabada qaadayno ninkii taruntire maagan antala ku siine warhooy timir laf baa ku jirta Waddani geedtana waa u dhaarsan tahay.
Kaadharkayga waanu haysanaa, dadkana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay haystaan sida iyadoo kale kaadharka.
Waxaa laydin odhan doonaa lacag baannu idin siinaynaa, kaadhkiinna keena. Nin walowba wax yaroo maalin la cunay waxba ma taraan.
Idinku wacyigelinayaan dadka u sheegayaa codkeennu waa Waddani, dadkuna waa wada Waddani.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirrana dad baa jira xisbigan Waddani reereeyo reer ku sheega.
Laba isku heli mayno inaynu dhuumano, inaynu kaadhiibino, inaynu canteen qaadano, inaynu sida digaagga kiilo makaroona inta noo kariyo in naloo daadiyo, in loog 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 naladhaa kusoo yaacno, inaynu sad u qaadano. Annagu taa karkar mayno.
Wuxuu ka mid yahay dabagoryaale inuu kaadhkiisa iyo codkiisa iyo cudubdiisa intaba oo xisbigan ku taageerno, walaalayaal.
Waxa weeye degmada Rayab Khaatumo meel lagu muransanya ma aha, kaadhkeeda gacantay ku haysataa, waa Waddani.
Degmadan dadka ka soo jeeda Waylbax waa dad aqoon leh, wax walba og, dad kaadhkooda la iibsan kara maaha.
Arrintaa ay noola yimaadeen aad baanu u soo dhoweynaa haddaan nahay reer Jeenlaaye. Waxaannu u diyaarnahay inaannu dooranno xusbiga Waddani.
Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga Waddani ayaa maanta halkan nagu soo booqday oo wacyigelin sidii dadweynuhu ay u ilaashan lahaayeen kaadhkooda.
Wafdigaas qiimaha leh ee na soo booqday, ee nagu soo booqday deegaanka Goroyood baan marka hore waan idinka mahad celinaynaa safarkiinan aad dee ku gurgalaysaan xaaladda iyo wacyigelinta ah.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi kala hadlay bulshadii ku dhaqnay deegaanadii kala duwanaaya ay marayeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Daadmadheedh.
Shaa ka horoodu inaanu ka baxnay intaa deegaanadoo dhan baanu maraynay, iminkana waanu maraynaa. Waxa weeye waxaanu sidnaa fariin. Waxa weeye kaadhka codbixintu waa shayga ugu qaalisan, waa shayga ama aynu wax ku ridi karro waxna ku dooran karro. Waxaa loo baahan yahay in qof waliba uu ilaashado kaadhka codbixintiisa. Waxaananu aad iyo aad idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee noogu soo baxdeen.
Waxaan u maraynaa wacyigelin. Waxaa jira dad innaga inaga tirsan oo kaadharhkii uruurinaya. Ha uruuriyaane, kaadharkaa meel ay dhigayaan ma jirto, ku celinay kuu soo celinayaanna ma jirto. Waxa weeyaan ree Xaaji Saalaxow, dardaarankiina annagu dardaaran umaanan iman. Ree Xaaji Saalaxna Cabdiraxmaan u sheegi mayno, cid ka xigtaana ma jirto, ducayaalka baan u malaynayaa. Qolada Kulmiye u shaqaysaa haan kastaba ahaatee innaga inaga tirsan, kaadharhka inooga ilaaliya. 7 sano adag baynu soo marnay.
Qarankeennu ku dumay baynu soo marnay. Laabdilaac dambe diyaar maa u tihiin?
Kaadharkeenna waxaa la doonayaa in xar lagu dhaliyo, in yaroo shilimaada, in yaroo qaada in lagu qaataa la doonayaa. Degmadii dhammayd ee 6000 ee cod lahayd waxaa la doonayaa in laga soo saaro 500, inta kalena laga xaraysto, suuli lagu rido oo la yidhaha degmadaasi cod ma leh. Midaa ilmaadartiin baa laguu soo dirayaa oonad iska dhaadayn adigu. Kaa inaynu iska qabanno ayaan u soconnaa, u wareegaynaa.
Farriin waxaan idinka sidaa musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa weeye magaaladan Gatiitalay salaantaasaan uga sidaa, waanay imanayaan. Halkan waxaa idinku iman doonaa qaar odhan doonaa barakacayaal baanu raashin baanu sidnaa, yaroo haafufaa ku fadhiisaa. Kaadharka labaradooda idinka qoranayaan, kaadharka keena bay idin odhan doonaan. Waxay sidaanna ka qaata kaadharkiinnana iyo heli.
Waxaan anigu la hadlayaa haweenka reer Jeeyan Laaye. Waxaan leeyahay hooyaa guri og, hooyaa xaal og, hooyaa hoos wuxuu og. Waxaan leeyahay hadday oday tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday dumar tahay, wardumiya haw kaadhkiina ilaashada. Dhammaantiin waxaynu isku ognahay inaynu xusbiga rashada shacabka dhisno. Waxaynu ka wada hadlaynaa war nin walba ninkiisaa loo diraa, war wasiiradeennii iyo madaxdeennii ayaa laynoo soo diraya, war nin walowba ninkaaga yaad ii wadaa dhooh warayso. Waxaanaynu isku ognahay dhammaanteen inaynu xusbiga rashada shacabka dhisno.
Annagu waxaan nahay wafdi idinka timi gobolkii Daadmadheedh. Waxaa inoo bilaabantay dad khiyaamo inagula hoos jirta oo kaadharkii maxay ahatay uruursanaya. Marka waxaan anigu si gaara weliba u farayaa fariinta haweenka, dhallinyarada, inaan kaadharkaa laynaga sirin oo aan si yaroo maxay ahaatoy malayacniya laynooga qaadan iyo waxaan macno lahayn. Xisbigan waxaan doonaynaa maanta inaynu naf iyo dhiig iyo maalba u hurno.
Annagu waxaanu ka soconnaa guddidii fulinta ee gobolka Daadmadheedh. Ilaa shalayba waxaannu socdaal ku gaalabixinaynay degmooyinka uu xukumo gobolka Daadmadheedh. Amnigeennii baynu ka war haynaayoo waxaad arkaysaan maanta xuduuddii Somaliland inay soo gaabatay baynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa 7 sannadood oo xadhiga, 7 sannadood oo caburina, 7 sannadood oo cadaadina ayuu inagu hayay xisbiga Kulmiye ee dalkan maanta majarihiisa hayey. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland ilaa ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin inay isbeddel dalkan ka dhaliyaan.
Wacyigelinta waa dardaaran iyo in la isbaraarujiyo iyo in waxaan ku idhi diyaargarow lasii bahalayo, in la is abaabulo, uu qof waliba bartiisa ku shaqeeyo ayaa la doonayaa. Waxaannu intaasoo deegaankaa gobolku wada xukumayo, degmo iyo tuulo iyo meel walba aanu u soo marnayna. Tan waxaa la doonayaa guuldarradii hore inaynu ka baranno. Dee guuldarrada waxa la yidhi guushaa laga bartaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.